Maalin wanaagsan, Jimca mubaarak ayaan idin leenahay dhammaantiin inta ku xidhan kanaalka. Maanta waxaynu tegaynaa waddadii cusbeyd ee la dhisayey lagana dhisayey madaarka. Waxaanu ka dhaqaaqi doonaa suuqa magaalada Hargeysa. Joogu aad buu qurux badan yahay, waxoogaa saxmad baa jirta. Bal haddaba magaalada Hargeysa waxaynu eegi doonaa horumarka ka socda, gaar ahaan waddada madaarka tegeysa, inagoo ka bilaabi doona socdaalkeena halkan. Daawasho wanaagsan. Magaalada Hargeysa waa magaalo aad iyo aad u ballaadhan. Waqtiyadii u dambeeyeyna waa ay koraysay, afarta dhinacba waa ay ku fiday. Gaadiid fara badan ayaa waddooyinka mara. Sidoo kale markastoo waddooyin la dhiso waxaa lagu tallaabsanayaa waa horumar. Waddooyinku muhiim ayay u yihiin in ay magaaladu qurux badnaato, ay magaaladu fido, isku socodka iyo cid kastoo adeeg u baahan inay si yaroo fudud u heli karto. Markaa bal magaalada ilaa iyo habeennimada maqribka inta laga soo gaadhayo waxaynu samayn doonaa muuqaalkan. Toos ayaynu suuqa uga baxaynaa ilaa Masalle ayaynu tegaynaa, eriyada madaarka waynu kasoo laaban doonaa. Eriyada hadda aynu maraynaa waa eriyada u dhow dabdamiska iskuulka Maxamuud Cali. Goobtan iyada laftarkeega waxaa soo gaari doontaa waddada ka imanaysa madaarka, waxay noqon doontaa wajahaadda ugu quruxda badan leh ee magaalada Hargeysa ay leedahay. Waddadan iminka aynu ka laabanna waa tii madaarka tegaysay, taa kalena waxay tagtaa Inamooge. Haddaba xaafadan iyada laftarkeega horumar ayaa ka socda. Halkan oo kale waa goobtii khariiradda Somaliland ay ku sawirneyd amba taaladii khariiradda, iminkana isbedeshay oo aad iyo aad loo qurxiyey. Awalna gacanta la odhan jiray, iminkana horta waxaad arkaysaa calaamad yar oo iyadna qurux badan oo ah Hargeysa waan jeclahay. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, maanta waa Hargeysa jecleedeen ayaa dhinac walba laydin geynaya. Bye. Haddaba magaalada Hargeysa waxaa jira dadyo fara badan oo naga soo weydiiyey, gaar ahaan magaalada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay guryaha, hadday tahay xaafadaha iyo wax kasta oo kusoo kordha. Marka maanta waxa aynu eegeynaa waddadan cusub ee la wado, bal heerka ay marayso, sidoo kalena habka loo wado iyo mustaqbalka sida ay u ekaan doonto magaalada Hargeysa. Team Egas Hargeysa oo dhan waxaan leenahay soo xaadiriya, si fiican ha loo daawado muuqaalka. Waxaan saaranay mid ka mid ah gaadiidka magaalada u kala goosha, masallaan ku soconnaa. Barabogas amba Vitz baa la idhahdaa. Basaskii waxaa laga baxay. Darawalkan soo dhaweyna wala magacaa?
Walaal, magacay waxaa la Cabdiqani Xasan Aadan.
Taqaano ka waran magaalada Hargeysa?
Magaalada Hargeysa jawigeedu iyo baryahan dambe qabow bay noqotay. Dhaxan baa jirta, waqti dhaxamii baynu ku jirnaa. Laakiin aad bay u fiican tahay. Hargeysa waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka ugu cimilada fiican leh dhulka Soomaalida. Laakiin baryahan dambe iyo qabow bay noqotay. Waqtigan, Cabdiraxmaan, waxaynu arki doonaa in yar kadib. Imika waad aragtaa halkaanu joognaa waa waxa weeyaan xaafadda la yidhaahdo Calaamadda ama degmada Maxamuud Haybe.
Star area.
Star area. Waa isgoyskii Star. Runtii dee magaalada koorarba la wada xidhan yahay sida Xilligan dhaxamaa dhacaya.
Xilligan dhaxmaa dhacay. Midda kale, duurka waxaa arkaya roobku inuu ilaa bishii 12aad, 11aad soo gaadhay.
Roob waxaynu eegaynaa Maarij wixii ka dambe, insha Allah, sanadka cusub.
Insha Allah.
Amba Rabadaan dhexdeeda, insha Allah. Laakiin jawiga magaalada iyo cimiladeeda, alxamdulilah, aad bay fiican tahay.
Muddooyinkii u dambeeyey magaalada waxaa kusoo kordhay in loo sameeyey ishaarooyin, sidoo kalena fudaydisay gaadiidkii markasta madaxa isla geli jiray marka laga hadlayo goobaha talowga amba crosska amba saa u taqaano isgoysyada. Hadda goobo fara badan ayaa loo sameeyey ishaarada kala hagaysa gaadiidka. Muuqaalkeenii intii ugu muhiimsaneyd ayaan hadda soo gaadhnay. Waa goobtii laga dhisayey waddada madaarka xaggii sare weeyaan.
Hadda halkan aynu marayna waa carratuul fiican oo si wanaagsan loo simay. Qaybtaa kalena carratuulkii ayaa yaalay, laakiin halkan iminka gawaadhidu wayba maraan. Maalmihii ka horreeyena dhammaan intan oo dhan mabayba jirinoo waddada dhisme xawliya ayaa ka socday oo meel fog ayaa gaadiidku ay ka soo laabanayeen. Marka waddadii waxa ay noqon doontaa waddo aad u qurux badan, leh bilicdeedii, qaybtii biyuhu marayeen, qaybtii ay dadku marayeen sida loo sheegay. Sidoo kalena lacag fara badan ay ku baxayso. Waddooyinku waa halbowle. Sidoo kalena waddadan haddii aan idin xasuusiyo, marka ay gaadiidku ka imanayaan madaarka aad iyo aad ayay iyagoo xoog u socda u mari jireen, dhibaato badan iyo shilal badanna halkan oo ay ku galeen, oo ay ka kow tahay waddada xumayd, qaabka ay u dhisnayd, iyo sidoo kale goobo kala hagaya gaadiidkii iyo dadkii. Tusaale ahaan oo kale gaadhiga in meeluu ku istaagi karo amba uu ku qaboojin karo, speedka intuu ku soconay, waxaas oo dhanba kuma ay qornayn. Waxaan rajeynaynaa markaa in waddada marka dhismaheega la dhammeeyo in wax walba loo dhammaystiri doono, gaadiidkuna xaddi munaasib ah uu ku socon doono. Qalab badan ayaa yaalla oo ah qalabkii waddada lagu dhisayey, hadday yihiin cagafyadii, hadday yihiin kuwii hagaajinayey carratuulka simayey. Qalabku way badan yihiin, kolba xilliga iyo waqtiga ay marayso waddada, heerka ay marayso ayuunbay kolley qalabkuna la socdaan. Haddaba gaadiidka inta badan aadka loo raaca magaalada ee ugu xiisaha badan haddaan idiin sheego waxa weeyaan gaadiidka la idhaahdo proboxka amba fitista. Waa gaadiid bedelay imika baskii, si yaroo degdegaad meel kasta u tegeysaa, dhowr qof baa kora, waxaa la idhaahdaa hawl fudaydiya. Marka aad baan horta ula dhacay intii magaalada waxyaalihii imika aan ku arkay, kaasaa ka mid ah, waaba hawl yaroo degdegaba. Basaskana dee kolley mashaariic kale waa loo samayn karaa haddiiba uu kani ka dhaqso bato. Adduunkana waqtigaa ugu munaasibsan lacag yaroo jaban baa lagu raacaa, 3000 oo shilin oo almost $0.3 ah. Waxa weeyaan dee waa nimca fadhida dalkeena, maasha Allah. Aad iyo aad ayaan waxaan u rajeynaynaa in horumar ballaadhan dhinac walba loogu tallaabsan doono. Sidoo kale waxaa xusid mudan waddadan waqtiyadii hore markaad madaarka ka timaado waxaad arkaysay waxyaalo aad u foolxun. Tusaale ahaan oo kale waxaad arkaysaa sandaqada yarar, waxaad arkaysaa goobo marfasha. Waxaan rajeynaynaa in waxaasoo dhan laga qaadi doono, la simi doono, welibana loo sheegi doono in ay tahay wajahaadii dalka, goob kasta oo noocaasna la rabo in laga bedelo. Haddii xataa laga maarmi waayo phase two amba waddooyinka qeybta dambe, qeybta labaad ha laga dhigo, dadku inay wajahaada aanay ka dhigin waxyaalaha ay ku iibiyaan ee yara foosha xunle ee qaadku ka kow yahay. Marka wax fiican haddiiba ay ka maarmi waayeen waddooyinka qeybta labaad, sekadaha labaad inaga geeya. Waxa aynu soo gaarnay xaggii sare hoteelka aadka caanka u ah magaalada Hargeysa, Ambassador la yidhaahdo, ee nin Ilaahay wax siiyo inta ka qadeeyo ayaynu hadda u dhownahay. Kolley waxaad arkaysaan dhismayaal fara badan oo waddada soo eegaya, isugu jira dhismayaal moolala, waxaad arkaysaan goobo ganacsi. Taasna waa horumarka magaalada Hargeysa sida xawliga ah u soconaysa. Mid kalena waan arko, xaafad kastiba waxa ay imika noqotay xaafad isku filan, uma baahnida mar walba suuqii timaado, waxyaalo kooban ayuunbaad u imanaysaa. Marka waa maasha Allah. Waddada qaybtan aad bay u dalacsan tahay, marka aad baa loo qoday. Waxa hareeraha la marinayaa waa biyo mareenadii iyo keebeladii, waxyaalo badan baa jira. Kolley waddadu ma dhowa imika, laakiin heerka ay maraysaa waa kaas. Halkaas baa hoos loogu qoday, aad bay u dheertay inta hoos loo qoday. Waa qayb ka mid ah habka waxa weeyaan loogu talagalay in loo wado waddadan. Waxaana ugu qurux badan in waddada dadku aanay kusoo durkin marka la dhiso. Taasaa muhiim u ah, inagu caadeen u leenahay in dhaqankaas dib loogu noqdo. Salaaddii maqrib bay gaadhay asxaabta, maadaama muuqaalkan idinka laydiin sameynayey. Salaaddii maqrib masaajidka yar ayaan ku tukaday. Waxa uu dhow yahay fooqa cusub ee noqon doona ka magaalada ugu dheer. Sidoo kalena dhankaa waxaa inaga soo eegaya hoteelkii Ambassador. Halkan ayaan ku tukanay, waynu iska soo noqonaynaa ina marya ilaa iyo suuqii.
Magaaladeenu waa camiran tahay, habeenkiina dee sare u eg tahay. Waxaan sii jeclaan lahayn in waddada marka la dhisana laydhka la raaciyo labada hareerood, welibana laydh aada u fiican oo aan kala istaagin, maadaama waddadan ay madaarka ka imanayso. Taasna iyaduna waa tala guud. Iminka gaadiidku iftiinka ka imanaya indhaha gaadiidka ayay iftiinsanayaan, maadaama aanay waddada ku xidhnayn laydh amba wax iftiiminaya. Taasna caqabad ayay keeni kartaa oo inay shilalku bataan. Markaa sida imika waddadan oo kale waa tii soo gaadhaysay ilaa bridgeka, waxaana ku xidhan waa laydhadh amba iftiin. Saas baa fiican in waddooyinka loogu xidho si gaadiidku aanay waxa weeyaan indhaha iskaga tuurin, dabeetana aanu shilku u badan. Suuqii baynu soo gaadhnay. Suuqa maasha Allah isaga laftarkiisa waxaa iska bedelay dhismayaal. Qaybtan waa suuqii Hadhwanaag. Horta waxaa lagaaga dhisay hotelkii Hadhwanaag, ciddii garanaysa iyo ciddii hilibka cuntayba. Oo marka iyadana waa qayb ka mid ah dhismayaasha iyo horumarka kusoo kordhay magaalada. Gaarigiibaa waxa weeyaan ka bixi waayey jam, anna waa iska lugeeyey. De waxaa yidhi bal magaalada iska sii lugeeya ilaa iyo ayay iskaba qabo waxa weeyaan eriyadaadii. Waan salaamaynaa muuqaalkan, muuqaalka xiga.